Bismi illaahi araxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khayrtana sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markas waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqay. Alla subxaana wa tacaala iyo xaqa soo dhicinaya, bal Bandar ayaa u istaagta markastana xaqooda u raadisa. Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu baryana cid kastoo dulman inuu Allah subxaana wa tacaala culeyska ka qaado. Intaa kadib, barnaamijkii aad noogu barateen maalin kasta saacadahan oo kale idiin soo saari jirnay oo la magac baxay Runta Sheeg. Run Sheeg waa barnaamij loogu talagal ummadda Soomaaliya in lagu wacyigeliyo, loogu sheego wanaagga, loogu sheego xumaantana loogu reebo, insha Allahu tacaala. Barnaamijka Run Sheeg maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah wado la idmo, heshiis ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxihii kasoo horjeeday, ama dhihi aan dhahan golaha musharaxiinta. Barnaamij ee heshiis ay gaareen, nuqdooyin ee ilaa iyo 7 noqdood ayay ka hadleen, insha Allahu tacaala. Nuqdooyinkaas ayaan rabnaa inaan xogaan aan falanqeyno, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta mar labaad iyo mar saddexaad inaan mar labaad ugu mahad celiyo walaalkeena Cabdiqaadir Baazi oo markasta diyaar u ah inuu nala shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, waqtigiisa qaaliga uu siiyo. Professor, waxaan leenahay Ilaah ha ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran jaza. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnaa walaalkeena Aways Cali ayaa meesha ku jira, asagana uu rabo, insha Allahu tacala, wixii aaraa fikradiisa uu ka dhiibto shirarkan ama go'aamada maanta soo warqadaha lasoo saaray go'aanka, haddii Allah awood la idmo. Dhammaan waxaan leeyahay walaalahayga Aways iyo Baazi labadoodaba iyagoo isku duwan, marka horeysaba salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Bandar Media.
وعليكم السلام ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Jazaaka Allahu khayran jaza wakafar Allahu amthaalukum. Ilahay idin barakeeyo dhammaanteen waqtiga qaaliga aadna siiseen inaad nala shargaraystaan howlaha Soomaaliya u hayno. Ilaahay ayaanu ka baryaynaa wanaagga inuu nawaafajiyo, insha Allahu tacaala. Inta haddaan kaga gudubno, sidaan hore idinkugu sheegnay, barnaamijka Runsheeg maanta waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano, hadduu Allah wado la idmo, isbuucyadii hadda lasoo dhaafayey guux ayaa jiray oo dadka way mashquulsanaayeen. Waxay ku mashquulsanaayeen banaanbaxa lagu mashquulsanaa isbuuci hore lasoo qabtay, isbuucana see jawiga u noqon doonaa iyo waxbaa la isla isdhaafsanayay. Cala alcumuum, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Allah subxaana watacaala ayaan ugu mahad celinaynaa maanta inuu culeyska ka qaaday banaanbaxii laga baqayo maalinta Jimcaha maanta ahayd inuusan dhicin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaha ka shaqeeyey heshiiskaas gaaray, dowladda federaalka iyo walaalaheena golaha musharaxiinta, go'aankaas yani ummadda muslim, ummadda Soomaaliyeed ay la qaybsadeen wanaagga ay raalli ka naqdeen inay maanta ay joojiyaan, insha Allahu tacaala. Marka nuqdooyin ayaa jiray soo baxay loogu talagalay in barnaamijkaas lagu joojiyo. Nuqdooyinkaas waxaa ka mid ah ama go'aamo ayaa jira, go'aamahaas oo ka mid ahaayeen todoba, lix go'aamo ayay soo saareen. Go'aamadaas rabnaa inaan wax ka soo qaqaadan haddii Allah wadula idmo. Waxaa noo maanta mar labaad idiin sheegana haddana nolol diyaar walaalkeena Baazi inuu falaqeen ku sameeyo, insha Allahu tacaala. Aan ugu horeysa, marka horeysa, su-aasha ugu horeysa walaalkeyga Baazi. Walaal Baazi, waad la socotaan umalaynaa, maalintii shalay waxaa la soo saaray warqad ay soo saareen, shir jiraa'id lagu qabtay, go'aan lagu gaaray dowladda federaalka iyo qolada mucaaradka ah, go'aan ay kasoo saareen in la joojiyo, maxaa la dhihi jiray, banaanbaxa la joojiyo. Go'aankaas marka waxaa ku jiray, waxaa dowladda Soomaaliya lagu khasbay inay qaadato, ay tiraahdo khaladkii dhacay waan ka xognahay, ee apologize ay ka bixisaa go'aan lagu gaaray. Marka apologizekaas ay bixisay, shilkii dhacay 19-kii Febraayo, dagaaladii ama culeyskii dhacay, inay raaligelin ay ka bixisaa lagu khasbay iyo in guddi loo sameeyo. Marka sideed u aragtaa guddi madax bannaan oo soo baaro dhacdadii dhacday 19-ka bishii February dhacday, go'aankaasayte sideed u aragtaa, walaal Baazi, adoo kusoo dhawa, insha Allah?
بسم الله، الحمد لله، وثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Maxamed, marka ugu horeyso adiga iyo bahda Bandar Media gebi dhammaantiinaba waa idin salaamay. Sidoo kalena waxaan salaamay walaalkayga Aweys, maanta halkan nagala qayb galay doodan. Marka aad iyo aad haddaan ugu soo laabto su-aashaadii, runtii shirkan ma ahan shir ay Soomaalida laabtoodii ka timid. Waxay ahayd shir ay soo qaban qabiyeen international communityga ama beesha caalamka, Soomaalida siday u taqaan. Marka waana aad iyo aad ayaan muhiim ay u ahayd in maaragtay ay sameeyaan, ay ku cadaadiyaan labada qolo inay iskugu yimaadaan, ay ka hadlaan, ay si nabad ah ugu doodaan. Sidoo kale waxaa meesha ka muuqata, sida aad ka dhawaajinaysa ama qodobka uu leeyahay, in raali ahaanshadani ay ka timid cadaadis, ay ku timid cadaadis dowladda, ma aragtay, laga saaray, taasoo muujinaysa in falalkii dhacay ay ahaayeen falal khaldan, aanan marna sharciga waafaqsaneen ay dowladda ku dhaqaaqday ama ay ku kacdeen. Marka haddee Soomaalidan waxay ay dhahdaa, ama aniga shakhsi ahaan waxaan dhihi lahaa, qofkii raali aha ku dhaho waa qofkaa badiye.
Aad iyo aad waasan tahay. Su-aasha labaad, hadduu Allah wadla idmo, waa sax, qofka markuu kaaraya waxaa nin la raaya la yirahda waa iga raalli ahaa, waa ninka raaya badana dadka dhaho. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed maanta barnaamijkan la sameeyey inay yani ay ku nasteen. Su-aasha labaad haddaan u gudubno, professore, waxaan la soconaa dastuurkeena qodobkiisa 20aad wuxuu qorayaa ama qeexayaa in qofka Soomaaliga ah inuu xaq u leeyahay, maxaa la dhihi jiray, in banaanbax uu abaabuli karo kana qaybgeli karo. Dastuurkaas isagoo loo raacaya ayaa maanta dowladda Soomaaliya ayadan waxay hadda xigsatay in xaqa u leeyahay qofka Soomaaliga inuu banaanbax samayn karo kana qaybgeli karo. Marka dastuurka maalintii hore lagama arkin miyaa inuu barnaamij dastuurka uu dhigayo? Waayo sababtii hore markii hore uu diideen hadday u ogolaadeen?
Dastuurkani, Maxamed, waa dastuur ku meel gaar ah, aanan dhammaystirnayn oo aftina loo qaadin. Marka dastuurku wuxuu qodobkaas sida aa ka dhawaajisay, muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu banaanbax abaabulo ama uu ka qayb galo asagoo ku cabirayo fikradiisii. Laakiin waxaa jira waxyaabo mararka qaarkiisii adigoo xaq u leh inaad samaysid haddana ka hor istaagaya. Taasina waxaa nasiib dara ah, lianna kuma xusna dastuurka qodobkiisa 20aad ma samayn wax falqadyaal uu kaga hadlaya taasi. Ma aqaan inay ay ilowsanayeen raggii sameeyey qodobkaasi ama ay weli aysan fahmin qodobkaasi, leanna waxaa jira haddii ay sidai waxaa kasoo qabataa salaada in jamaaca lagu dugto waa fardi, laakiin haddii ay jiraan cabsi, gurigaaga ayaad ku dukan kartaa, uma soo baxaysid jamaacada. Marka iska daa wax bini aadan uu sameeyey. Marka qodobka waxaa loo baahnaa inuu qeexo haddii ay jirto cabsi, sida ay dowladda hadda ka dhawaajinaysa ee xagga caafimaadka ah, inkastoo maaragta caafimaadka uusan noqonayn wax oo maaragta siyaasad loo isticmaali karo, laakiin ay u isticmaashay, laanna waxaad arkaysaa dowladdu inay samaynayso mudaaharaadyo lagu taageerayo dowladda. Marka waxay ku leeyihiin COVIDka wax saameyn kuma laha, laakiin marna waxay ku leeyihiin COVIDka markay musharaxiinta ama dadka kasoo horjeeda dowladda ay mudaaharaad sameynayaan inuu COVID uu jiro. Sidoo kale haddii ay amnigu uu noqonayo mid cabsi leh, khatartiisi wata, waxaa wanaagsan in laga istaago mudaaharaadka.
Mahadsantahay.
Waxaa meeshan ka arkaysaa in, ma aragtay, mudaaharaadka sidiisaba aysan soo abaabulin bulshada rayidka, laakiin magacoodii lagu isticmaalayo in lagu mudaaharo. Taasina waa waxaan meesha ka maqnayn.
Laakiin taas anood sii raacana, qodobka saddexaad wuxuu dhigaya ay rag soo saareen, waxay raalli iskaga naqdeen golaha musharaxiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya in banaanbaxa dib loo dhigo, banaanbaxa la qabto. Banaanbaxaas marka la qabanayana ay mas-uuliyaddeeda ama amnigana ay sugayso dowladda federaalka. Marka maxaa iska bedelay qolada musharaxiinta? Maxaa iska bedelay? Markii hore ma aaminsaneen dowladda, ma aaminsaneen. Hadda maxaa iska bedelay ay raalli uga naqdeen inay dowladda amnigeeda ay sugto?
Haddii aad si fiican aad u macnaa aad u fahanto nuxurkiisii qodobkaasi, waxaa macnaa waxaa jira howl maanta ku sugaysa, berito ayaan qabanaya, waxay ka mid tahay inaadan daacad u ahayn howshaas.
Dowladda dhinkeedana haddaa fiiriso, dowlad aanan maantadan aanan sugi karin amniga shacibka, taasi meesha waxaa ka arkaysaa inaysanba jirin wax dowlad la yiraahdo ama maamul, laanna maamul wuxuu jiraa markii
Baazi, codka waa kaa go'ay.
Sugi karin, sidoo amni sugi karin, sidey ku sugaysaa, sidey ku samayn kartaa, maxay ahayto, doorasho? Marka waxaa arkaysaa in ay dowladda dhinacaasi ay ka tahay aad iyo aad ay ugu daciifsan tahay.
Laakiin dowladda qoladan, waxaan su-aashaan ku weydiin waxay tahay mucaaradka markii hore mas-uuliyadda yani ma aaminsaneen inay mas-uuliyaddooda ama amnigooda ay sugaan dowladda federaalka. Hadda laakiin waxay raalli ka noqdeen in amnigooda ay sugaan dowladda federaalka ay sugaan. Maxaa iska bedelaya isleedahay qolada mucaaradka?
Taa jawaabteeda ayaa waxaan ku siiyey: dowlad aanan maanta howlsheedii qaban karin beri ma qaban kartaa? Su-aashu jawaabteeda waa maya. Laakiin maxaa mucaaradka arrintaasi ka bedelay ay u qaateen taladaasi? Waa laba siyaabadood ay noqon kartaa: inay u tureen ama ay sameeyeen, maxaa la dhahaa, inay sameeyeen inay maaragtay ay dowladda u tanaasuleen si ay u fiiriyaan, maadaama oo meesha amni aysan ka jirin, in maaragtay si ay laga yaabo inay u qaateen, laga yaabo in laga yaabo wax maaragtay aanan muuqan oo hoosaad ah.
Waa mahadsantahay. Awaysaan su-aal siina. Aways, waa maqlaysaa amana Aways? Awayso, waad maqlaysay su-aalaheena. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo warqadaha shalay lasoo diray waxaa ku jiray su-aasha qodobka shanaad in banaanbaxa dib loo dhigay ilaa muddo iyo 10 maalmood gudahood in dib loo gudahooda la qaban doono. Ma kula tahay in yani shirka banaanbaxaas markii 10-ka maalmood la gaaro in la qaban doonaa, mise sidii ciyaar la ciyaarsiinayo camal waayo, ayagana waa lagu mashquulinayo oo loogu talagalay in la mashquuliyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Jawaabtaada waxa weeye, marka wax walba oo la sameynayo, wax baa ka hore nidaamka dastuurka, wax walba oo loo raaci jiro. Marka banaanbax markii la sameynayo wuxuu leeyahay shuruuc oo fara badan. Horta markii hore waxaa la rabaa markii oo banaanbaxa adduunyada si lagu yaqaano, horta si marka ugu horeysa waa dowladda inay ka warhaysaa banaanbaxa.
Aweys, codkaaga xoogaa waa yaryahay. Aweys, codkaaga xoogaa soo dhawaa, codkaaga waa yaryahay.
Waxaan ku dhahay banaanbaxa markii la sameynayo adduunkana shuruuca ka jiro, sharciga wixii waafaqsan in la suubiyo, wixii sharciga oo khilaafsanna in la suubi karo ee sharciga badiida. In banaanbax la banaan baxo sharciga waa dhigaa dastuuriga. Adduunyada dhan oo dimuqraasi markii la dhaho, waxay dimuqraasi iyo wixii lagu heshiiyo, waddanna waa la ogolyahay in dimuqraati in oo la sameeyo banaanbax. Wadamada qaarkoodna ma la ogola, wadamada oo caburiska jiro lama ogola, laakiin wadamada dimuqraatiga waa la ogolyahay in la banaan baxo. Laakiin banaanbaxa maxuu yahay? Arrimaha aad ka banaan baxays waa inaad dowladda ay ogaataa sidii amniga loo sugo. Marka meel walba waxaa jira amni. Haddii amni jirin, adiga wixii rabtid ninka banaan baxay wixii warowna ma sheegi karo. Dadka soo banaan baxayna dhibaata ka dhici waa ku dhici karaa. Laakiin banaanbaxa markii la dhaho waa inay dowladda horta marka hore oy ogaataa oo asbaabaha loo baxaayana in la ogaada. Waa lagu soo dhuuman karaa, wax walbaa dhici karaa, laakiin banaanbax waxaa loo banaanbaxaa ujeedo. Ujeedada haddii tahay ujeedo silmi oo nabadeen oo ninka arrintiisa iyo araadiisa iyo afkaartiisa kusoo banaan baxeeyo oo iyadoon wax dhidhicin, aanna wax dhibaata dhicinin oo hadli karo, waa hadli karaa, inay hadalaa tahay, dagaal ma. Laakiin haddii meesha khalalaasi ka dhacayo oo si hadda maalin hore oo dhan dhibaata imaanayso, kastoo dhibku waa badanaa. Marka waxaa la rabaa markii la sameynayo banaanbax waa wax lagu ogaado dadkaas banaan baxayane oo muwaadiniinta ee xur raadi arrimahooda.
Aweys, waa ku dheeraatay. Waxaan ku weydiiyey su-aashaan ku weydiiyey man meel kale ila aad. Waxaan ku weydiiyey banaanbaxan la iclaamiyey 10 maalmood ka bacdi la qabana la dhahay.
10 maalin ka bacdi ma suurtagelaysa inuu banaanbaxas dhaco mise ma suurtagelayso, waa la mashquulino? Taa waa su-aasha ku weydiiyey.
Kaas waxaa laga sugaa heshiis sidii hadda loo heshiiyey. Kadibna haddii ay arrinta ay cakiran tahay, ay jirto dhibaato sida corona iyo sidii amni daro, laga yaabo in xoogaa la wada hadlo. Laakiin wixii lagu heshiiyo si loo heshiiyo ay noqonaysaa. Dowladdaana ka mas'uule in banaan la bixi karo in kale. Dowladda go'aankay soo gaartay iyo dadka banaan baxay way wada hadlaayaan, waxay hadal ku soo dhammaystaan ayaa meesha lagu soo bandhigaa. Sidaas leewaay, wax kale ma jiro. Laakiin dowladda inay hogaamiso Maanta jirto.
Aways. Waad waa mahadsan tahay, Aweysa. Bazi aan usii laabtay. Mr. Bazi, dadka waxay hadalhaayaan, dadka qaarkood badadooda waxay hadalhaayaan in heshiiskii xalay ay gaareen qolada mucaaradka iyo dowladda federaalka, dadka qaarkood waxay isleeyihiin looma dhama oo dad badana ka maqan. Tusaale ahaan, haddaan tusaale kaaga soo qaato, mucaaradka waxaa ku jireen Sheekh Shariif Xasan ayaa ku jiray oo yani qolada mucaaradka ama musharaxiinta ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Xuseen Xalan ayaa ka mid ahaa iyo dad badana ka mid ahaayeen oo yani oo mucaarad ka mid ahaayeen. Hadda qoladaas kama muuqanin marka hadda heshiiska la gaaray. Marka sideed u aragtaa arrinkaasi?
Maxamed, mucaaradka dadka ah, inkastoo maaragtay magacyadoodii aanan jeclayn inaan halkan ku magacaabo, waxaa keliya ku filnaa hal qof oo ayaga ka socda hadduu shirka imaan lahaa, waa ku filan tahay, leanna wax taasi macna ay leedahay ma laha, macna dheeraad ay samaynayso in ay giddigoodii maaragtay sawirradooda meesha ka
Ugu dambeyn
ayaga ka mid ah.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, professor, maadaama aad tahay professor aqoon-yahan ah, wax badan siyaasadda kasoo shaqeey, yani qoraal badan ka sameeyey, wax badan ka akhriyey, maxaad aragtidaada, fikirka khaaska aad halkan kaga soo jeedinaysaa, maadaama bahasha ay weli isku xirxiran tahay?
Awalan Maxamed, qofka sida aad ka dhawaajisay ama uu sheegay dastuurka qodobkiisa 20aad in maaragtay ay bulshada xor u tahay inay afkaartooda ku cabiraan iyagoo samaynayo banaanbaxyo. Taasi waa wax maaragtay aan meelna loo dhaafin, ay xaq qof walba Soomaaliya uu u leeyahay, inkastoo ay jiraan in uu qofkaasi loo baahan yahay inuu maro, sida walaalkayga Awas uu sheegayay, nidaamkaasi uusan asagana uu baalmari karin. Laakiin macnaha shirkani loo sameeyey ayaa waxaan u arkaa inay tahay macno lagu rabo in lagu dheereeyo waktigii ay dhici lahayd, maxay ahayd, doorashada. Marka doorashada waxay ay khalalaase ama liskugu mari waayey laba qolo oo dowlad goboleedyo ah iyo dowladdii dhexe ee federaalka. Haddana waxaa u malaynaysaa in lagu sii daray, lasii cakiray in maaragtay musharaxiinta la soo geliyo meesha. Taasina waxay samaynaysaa aragtiyo kala sida hadda loo kala fog yahay in kasii badan lagu kala duwanaado aragti ahaan.
Laakiin waxaa ku jiray qodob.
Taasi nasiib daro waxay ku noqonaysaa macnaa in doorashadii ay sii dheeraato muddadeeda.
Laakiin Aways Bazio, qodobka lixaad waxaa ku jiray in hawsha lasii wado, banaanbaxa iyo arrimaha siyaasadda lasii wado ilaa laga gaaro doorasho xor iyo xalaal ah. Marka maanta o dhan barnaamijka inuu iska socda maa loogu talagalay? Goormaan la gaari doonaa doorasho xor iyo xalaal ah?
Doorasho marka ugu horeyso, noocyo doorashada oo Soomaaliya ka dhacda ma ahan doorasho maaragtay, waa maxaan ku sheegay af Soomaali, selected weeyaan, ma ahan election. Wax la dhahay wax dhacaya, waxa dhacaya election ma ahan, Maxamed. Waxaa jira laba arrimood. Arrin ah election oo macnaheedu ay tahay doorasho, election oo ah in xula, maxaan ku dhahaa, wax la xushto, wax la doorto iyo wax la xushto. Waxa meeshan la rabo hadda in la sameeyo doorashada dadban ma ahan doorasho Oo doorasho ma ahan, waa xulasho. Waxaa la xulanaya ama baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka ay xulanayaan qofkii madaxweyne noqon lahaa. Marka Soomaalida horta arrintaas waxaan jeclahay in maaragtay si fiican ay u fahmaan xulasho iyo doorasho inay laba kale yihiin. Soomaaliya xulasho waxaa la xulanayaa shaksigii maaragtay waddanka hoggaanka u qaban lahaa, ma ahan doorasho. Marka taasi waa taas. Xulashadii naftirkeeda ayaa iminka waxay ka taagan tahay laba qole isku haysteen, dowlad goboleedyo iyo dowladdii dhexe. Marka haddana haddii musharaxiintii oo maaragtay usoo taagnaa in madaxweyne ahaan loo xushto lagu soo daro meesha, waxay sii cakrinaysaa, ay sii dheeraynaysaa muddadaasi. Ma aqaan inay ay tahay mid ula kaca loo sameeyey.
Waa mahadsanta, Awe Baazi, waqtiga kaa dhacay. Aways aan gabagaba siina. Ustaad Aways, waxaa la sheegay in barnaamijkan ha sii socdaa la yiri. Aways, waa maqlaysaan umalaynaa. Aways, mi maqlaysaa? Waxaa la sheegay, waqtiga aad u yaryahay, daqiiqooyadana haysana, hal daqiiqaan haysanaa. Waxaa la sheegay in barnaamijkan la sii wadi doono ilaa laga gaarayo doorasho xor iyo xalaal ah. Marka sideed u aragtaa, goormaa la gaaraya doorasho xor iyo xalaal ah?
Doorasho, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Maxaamiin su-aasha. Doorasho xor
xor iyo xalaal.
Xor iyo xalaal waxaa la gaaraa markuu uu borsaduurka sisu dhacay, wixii oo maqan marka la saxo oo laisku keeno oo ummaddii is afgarato, nin walba gobolladii iyo 18 golaa la sheegaya, hadda 17 gobol le legdamayaan. Marka markii laiskugu yimaado oo wixii lisa meel dhigo oo nina damac gelin oo wixii nin walba xaqiisa la siiyo, markaas ayaa la heshiin karaa. Laakiin nin walba hadduu wax saluugsan yahay, meeshaan waa dheeraane, waa sii soconay wel.
Lama gaarayo, maasha Allah.
Doorasho dadba markii la yidhi, doorasho dadba waxaa loo yaqaana wax aan wax ka dhiman, wax male camal waaye. Macnaha mala faham, mala sheegi karo. Yani ani kanaan rabaa, kana isqabsigaa iska badaha. Marka meel ay u biishubay. Kolley annaga dad la haysta leenahay, kor ayaa wax ka socdaa iyo hoos. Marka dhexda ma loo jeedo. Marka kor iyo hoos in la kala fiiri waayo. Marka meeshaan haddii doorasho dadba la dhaho, nin walba oo yaa lagaa badin waayo. Alaa xaal waa inay sii dheeraatana waa dhici, inay soo dhawaatana waa dhici. Kolley ummadda Soomaaliya waxaa uu sheegaya inay wixii isa soo gabagabeeyaan oo wax hal meel isku raacaan. Kolley dad kala maarmayna maaha, gobolladana inay tanaasulaan, dowladna ay tanaasusho, gacanaa la isqabto. Waddanka waa nugu filan yahay, laakiin ummadda waxaanu ku boogaaynaa nabad ayaa naas la dhuuga leh.
Waa mahadsantahay.
Aniga Saasaan leh.
Waa mahadsantay, Professor Basi. Waxaan kugu soo laabto wax kala maahan, maadaama aqoon-yahan aad tahay oo wax badan kasoo qoray, taladaadan u baahanahay. Marka maxaa tale halkan ugu soo jeedinaysaan ku dhacdo soo gaabinaya, insha Allahu tacaala?
Aan soo jeedi lahaa waxay tahay, sidaan horeba kugu sheegay Maxamed, haddii ay dowlad aysan maanta howl qaban karin, ma qaban karto berito. Leanna arrintan ka hadlayna waa labo: mid ah mudaaharaad iyo mid oo doorashada ahayd. Midda mudaaharaadka oo gadaal loo dhigay, dowladdu 10 beri uma malaynayo in ay ku sugi karto amniga dalka, maadaama taasina waxay kutusaysaa in ay dowladda gacanta ku haynin amniga waddanka. Marka arrintaa kale ee doorashada laga hadlayna waxay tahay mid sii samaynaysa inay doorashadaasi sii dheeraato muddadeedii oo lagu gaari lahaa. Waxaa jira macnaa in maaragtay la sameeyo nidaamyadan hadda la sameynayo in laga caagnaado, leanna waxaad arkaysaa dowladda hadda waqtigeedii dhammaaday talada haysa waddanka inay leedahay ama dadka uu, maxaan ku dhahaa, support gareeya inay leeyihiin dowladihii hore muddo ayaa loogu daray, waayo diidayo dowladda in muddo lagu daro. Marka taas ka mid tahay waxyaabo corruption ah. Marka Soomaalida waxaan kaga digi lahaa in marka dowlad ay la xushto, in dowladdaasi muddadeedii ay noqoto in muddadaasi ay doorashada ama xilka ku wareejisa. Haddii ay ku wareeji weysana, in loo sameeyo dastuurka qodob in lagu daro oo dhahaya haddii muddadaasi ay ku ekaan weyso dowladdaasi, in qofkaasi dib dambe uusan isku soo sharxi karin Musharax uu dib dambe waddanka ugu noqon karo.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad umahadsantihiin waqtigiina qaaliga aadna siiseen. Insha Allahu tacala barnaamijkan maanta aan kusoo gabagabeynayna waxaa igala qayb qaadanaya walaalkeyga Professor Bazi iyo walaalkeyga Aweys Cali ama la taliyaha Bandar Media. Xaqiiqatan Ilaah Alla subxaana wa tacaala ayaan ka baryana waddankeena inuu nabad noogu dejiyo. Aad iyo aad umahadsantihiin, jazakum Allahu khayran jaza, waqtigiina qaaliga aadna siiseen. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaya, walaalkiina Maxamed Xaaji Amiir, Bandar Media. Maalinta idin qurux badnaato, haweenka hadiin wacdana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal idinkana.